Intuu baxyey qolkii kutasaajirkada soo dhiiqaysta, qolkasta intuu taga cee soo yiri. Waryaa, ninkii abtiyaashiis ka xishoon waayey, anakana kama xishoonayn, waa lagu dhawayaa. Baashar iyo baasharkiisa kala tegay. Ha, war aniga Daahirba dhaguusa dayni wuu soo caysamay.
Alcadaawo soo qabo.
Ha. Kiis baafina ku wada Daahirow, horta kiiska baafinka intaana gelin.
Anagoo Nole maaha.
Daahira waxba ilaabo, masajiisa waxba ilaabo, labadeenu waxba ma ilaabaan.
Saan u loobiyaa.
Wallaahi. Ah.
Saan u loobiyaa war aniga waxaas bisheer ma qorniyo aniga. Aniga daahirka hore ii malayseen. Wallaahi bilaa talaa bun qof uga dhimin. Daahirka hore ii qabsiinaa.
U sheeg. Kiis waxaa jiro baafina kow dheh, wiil oo soo tahriibay Talyaaniga markuu saas u galay.
Kow. Horta caawa baashaarina. Horta caawa gabadhii loola ahayd yaa ka adkaatay.
Muu ku hadlo wuxuu warqad soo baxay iga tag walaa meydkiisa wax qaadi dhaafaan madaahira wax
Ya.
Wuu waalan yahay.
dhaafaan.
Isagu wuu waalan yahay ninuu ku dhooqaysta muxuu ka soo doona qolkiisa?
Waa waree war saaxiibka Cali Xasan arkaa. War Cali Xasan aada ku salaaman la dhere. Long time.
Daahiro wax ma hilmaanta, 5 bilood ka hor ogaa sheekadan caawa inay imaanayso ma ogeen.
Salaamu sax.
Anigii buu ila soo doonanayaa maca day uu ii yimid.
War waa yaaba Daahir waa yaaba waxaan leeyahay.
Wuxuu dhahay abti waa xanuunsan lacag sii jeebkaaga.
Daahir maxaa ka qaldan?
Lacag baan u aruuriyey, lacag baan siiyey.
Haye.
Habeenkii dambe intuu dhalin yaro qamriga soo cabay. Anigii buu isoo doontaba haddana. Yow anigii malina
Meel uu ku dhooqaysta muxuu ka soo doonay isagu?
Ilaa wuxuu wax horaa idiga dhexeeyey ma ogeyn waa yaaba waxaa leeyahay Daahir caawa maxaa ka qaldan?
Anugu doqon haddana hal mar doqon idiin noqdo doqon baan ii qabsiinaa welisaa.
Kiisi iyo asaga caysay kamera ma u furan kartaa taa soo aadid war waxyaalaha qaarkood niyo.
Nooc min aljabaanaysa weeye, ma garat?
Ha.
Hadda ninka Khaalid
Cadaab buu noqday.
Ma Daahir fiiri Ma miisiya shabaqa miis gareeya.
ninka Khaalid caawa life ma miya?
Daahir waa miis.
War Gurceelow, Gurceelow, may maqlaysaa?
Ninka miisiya. Shaahan degdeg ku caba Daahir ninkan waxa waa sugaa.
Waraa Gurceelow, may maqlaysaa?
Ha awow, ha awow, soo awow.
Aw de adaa akoonna badan haysta, ninka Khaalid akoon maasiisi kii oo 100-ka marayay maasiisi caawa life.
Maxaa maxaa siinaa Daahir? Saddex iga xiran hadda kahor aniga ruuxayga jugta maaqa iga yarta ama ruuxayga saddex iga xiran. Qof aan la soo xirin male oo aan soo jabin. Ha laysu wada dhiibo la taagan, laakiin qaalimulla ma haraayo, looyar uu qabsanaya akoonkiisa wuu soo ceshanaa, sharcigiisa ugu jira wuu soo celinaa.
See
Maxamed Mukhtaar iga soo qabo
Aniga waxaan kaa balaqaa loolama is hayaan.
Waa kana Maxamed Mukhtar kow kow soo qoray hadda soo sooy Maxamed Mukhtar.
Gurceelo Maxamed Mukhtaar. Waa arkaa.
Waa arkaa ama maanta u jeedaa waa
Daahir aan u diray.
Horta horta qofka is hayaan loolama tahay.
yaabanahay mid kale soo qoray.
Horta loolama tahay cidda is hayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay.
Haa, Gurceel wuu ku jiraa, Gurceel wuu ku jiraa, Gurceel wuu ku jiraa, wuu ka ballaadhiyey.
Wuu qoomamaynaa. Qoomamo.
Gurceel loola wuu ka ballaadhiyey ciwaankiisaa ma xirtaan malaynaa aniga.
Fiiri. Si xun aa loo gelaa madaxa loo soo haraa.
Ma ka balaarin gabadha waa ogaadeen waa ree Cabdil ayada laxmiya waay Rooda Rooda maanta ayada laxmiya waay.
Maxamedow kaamirada furo Maxamedow.
Ha iisoo kaamarada iisoo diray, diyaar waay.
Anuu ii baas garanaa ka waran ayaday aniga soo moogid ayaday ree Cabdilla waay soo moogid oo labaad.
Laba may ka badan yihiin.
Hadda laba maamo oo Daarood uu guursaday.
Haye. Warkii isii.
Ah, salaam calaykum.
Afrikaan.
Ha.
Adeer Daahir iyo warseeta.
Meesha dhal male miyaa? Wejigaada shucaaca ku furan taleefonka tirtir screenkiisa.
Ii waran.
In Allah alay waa fiican abu, alxamdulilah.
Haye, qolamaa taa qabiilkaaga ii sheeg.
Aniga nin cayra cabsiya ah.
Waa soo waday iga tag kaamiradaana waa soo laabanaa saaxib waa dega Daahir.
Waa Gurceel da'da ka yaradi
Macayr
Daahir
gabdhaha carabka
macayraa tahay.
Daahir waa soo Daahir waa soo noqonaa.
wallahi way isu egyihiin,
Cayra
Daahir
way isu
cabsiya
Ha bixin
egyihiin.
waa soo noqonaa saaxib.
midgaan iyo xunka ha bixin.
War midgaan cunaa tahay niyo maalin walba dadka cayrkaa meesha ku kawaanaysa maxay tahay?
Xoolama rabi ninka xoolama rabi dacwada qaba.
Rukub shaashadan ah muraayadan aan
War anigu baafina wataa,
Ee hadda ninkaan xoolama
laga fogaanayn maxay tahay?
lacag ma rabo saaxib.
rabay
Ha cararin
Waryaa niyo naga dhaaf niyo Daahir
dacwadu qabaa.
Gurceelow.
Cali soo niyo qolka makaaga degnaa maalin walba qof cayraa noo horkeenaysaa niyo hana waalin.
Gurceelow meesha ku jira, aniga lacag ma rabo, meesha ku jir saaxib.
War ninkaan tuugsi uma soo baafin cayr lacag jecliya baa waa.
Suma socda meesha ku jira waryaa.
Midgaan.
Qashnayo. Abo. Nin waxaan u socday saaxiibow yar ila dhashay oo hooyaday dhashay ayaa saaxiibow 2019-kii aan magafe ka daayay Talyaaniga igu war dambeysay.
Ah.
Nolol iyo geeriyaan kula ahay, marka ninkaas in la ii raadshaa rabe.
Saaxiib, ninka, saaxiib, wiilka magaciisa oo saddexan horta yeedhi, sawirkiisana soo saarba.
Furo toosh, madaxa iska saar. Caloosha ay
Sawirkiisa kuweyna haysa, kuweyna u soo diray sawir. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Siciid Xasan Shariif. Abu 2019-kii bishii labaad kowdeedii ayuu war dambeysay.
Marka ma Libiyu ka soo baxayay mise Itaaliya kala soo hadlay?
Halkan makaa maqan.
Maya, Talyaani waa jooga oo lambarka Talyaani xataa waa u soo diray, kuweyna u soo diray soo sooyahayda oo aan ka soo wici jiray abo. Haa, waa xaqiijiyey taas, anaa huba, waa Talyaani, anaa doonta lacagteeda wax dhan waa baxshay. Waxaas waa ka gudba Talyaani, lambarka Talyaanigaanba waxaan kala hadlayaba muddo adiga 15 beri camal ah.
Magaaladuu iska dhigay markaa Talyaaniga? Muxuu sheegay?
Talyaani anuu meel kuma sii faahfaahin karo, Talyaani uu joogo.
Ninkan Daahir dhowr qof oo meesha saaran arko kaamirada furan, nin cabsiyaa taa culummadii ah inaad Allah sahlo, Ilaahay arrintiisa maaragtay khayr ha ku dhameeyo. Xumaan aniga hadda kaamira Daahira xoogaa dhidhibaya, waxaan islaa dhowr qof aan arko kaamirada furan oo magaca cayr markii la soo qabtaba leeyahay waa cayr kaamirada u furan yihiin. Daarooda qolka saaran waxay leeyahay cayrka madow badanaa, cayr anaa u fool xun badanaana nalalaan isku shidaa waxaan ma fahmin ah.
Isdir waayo.
Maya, maya, dhib male, dhib waa wiil Soomaaliyeed waaye, haddee cayr reabtu yihiinna dhib male. Maya, dhib male dhib male sax.
Hal mar Dairo, Dairo. Nin baa dhahaya anaa aqaane, Netherland buu joogaa, anaa nin baa dhahaya soo qabanaya, moderator saar.
Ah, shaashadda mali ku tuura ninkaas intiina hoos joogta, faatixada ha loo u sahlo. Walaalnimada dadka qaar iska sheegtaa jirta, laakiin walaaltinimada rasmiga waa ninkan oo kale.
Dairo, moderator saar, Moderator saar.
Kee wey Kee wey ninka dhahaya waan aqaana.
Waa ninkan oo kale. Kuwa isla dhasho is salaaminaa jira, laakiin ninkan
Ninkaan miya? Ninkaan miya ninki?
Nacam, nacam.
Hal mar ballaadhe, hal mar Daahir, isballaadhe adiga hal mar, one minute, dadku waa arkaan sawirka.
Isu horta, isu ninkaan asaari Madrid kamar.
Isu Geed Shaarb, ninka la sawirkaan miya ninka aragta Geed Shaarb? Haa, soo qor hadduu isag yahay, waa lagu soo qabanayaa. Geed Shaarb ninkaan miya ninka Daahir xawaa sawirka leexa?
Daahir Daahiraan ballaariya Dadka u arkaan.
Haa, ballaari. Haa, ballaari. Daahir, shaashada kool ina ku maqanto. Haa, okay, haye.
Ha.
Okay, soo qabo kuisoso aniga moderator ina degay noqonahe. Soo qabo Geed Shaarb, yarka u qoran tahay Geed Shaarb.
Geedi Shaarib waxa soo qorahe.
Soo qoro.
Shaarb, Geed Shaarb, anuma soo qaban karo, moderator maye.
Waxa soo qoro.
Geed Shaarb, haa, soo qabta Geed Shaarb.
Soo qaba inaad geed shaarab soo qaba inaad Daahira soo qaba kara, Daahir soo qaba
Hadde waxa soo qorahe, waxa soo qorahe.
Waraa qoraal soo qor, qoraalka badi, qoraalka badi waraa.
inaad
Waa kaa magaciisa reebalayga dadka u galayaan.
Yaqaan miya ubax ma soo tuuro kara miya? Ubax soo tuuro dhe si loo qabto.
Wuxuu inuu aqoon baa laga yaabaa.
Noqon baa laga yaabaa.
Magaca geed Magaca Geed Shaarib cayr lama baxaane, ma qof kaloo bug ha noo soo qabanaysa?
Geed Shaarb. Shaarb.
Geed Shaarib anaga garanaya.
Geed Shaarb. Aw qor Shaarb.
Dee cayr ma aha ninku, ninkan aqaanaa buu yidhi. Wuxuu cayrkan aad la ordisa muxuu
Ninkaan arkay buu yiri.
Cayr fudud badan dhulmaanta maxaa u gal?
Netherland baan ku arkay buu yiri, gambaag
Waxaan isku laynayna waa Daahiro shaadaliga cabnaa. Shaashadana malyan gaarsiiya.
Ah, waraa gastiga soo gal, waa hadda soo qabanaya, isug.
Shaashada malyan ku tuura, Qolka waa gogo'aya, shaashada malyan ku tuura saaxib yaal.
Soo qabanaya.
Ilaa hadda Geed Shaarabka waxba ma soo qorin ba.
Shaashada malyan ha lagu tuuro saaxib.
Gastigaa ka fiirinayaa.
Anagoo qofkaas inuu nacaaya umalaynaa maanta dhan raadinaysiin qof aan proof inuu nacaayaan ka baqay anaa inuu wasa yidhaa taa soo qabatiin, waxaa hala hubsada markii la soo qabanayo.
Wallah. Guriceel xalay muu seexanin, macnaha dhalinyaro xalay soo jeeday.
Xalay waa seexday. Habeenba TikTok ma gala saaxib, maalintii aan marmar ku baashaalaa moogii.
Laakiin waxaan diidayaa qof GB intaa soo qabatiin anaa ina wasaduun iraa ka war maxkamadda aa ceebaysiin. Ma qofkaa la yaqaan?
Aska tuurno. Iisu Geed Shaaribka commentiga dib u raacaya, qoraalkiisa horaa soo celinaya.
Maahan kiis kiis ku hay iyo kor kor ku hay hoos oon shaashadda garaacayn. Kiisna in loo qabtay rabaan, shaashadana ma taabanayaan. Kiis kiis kor kor, Soomaaliga o dhan laba erey ka yaqaanaa. Kiis kiis kor.
Waa soo hela wallahi. Waraa waa kana, waa kana, waa kana. Mijaamidiya jooga TikTok.
Haya
Geed Shaarib, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna, waa nin weyn. Soo dhawow saax.
Waa dhowahay, waa ku salaamay adeer Maxamed, waa ku salaamay.
Maxamed, mud baa ku jirtaa.
Maxamed, muud ka bax, wiilkala hadal.
Dad la soo ceyrkaanuna. War muud ka baxda.
Adiyo Daahir fiiri, adiyo Daahir total leysana dhihi saaxiib, please.
Maya, Daahir, u dir, u dir, u dir si muudka uga baxa, u dir.
Yaanu Daahir oo nagama xishoonaysa xataa haddaan kula joogno, ka waran?
Maya, u dir si uga baxa, u dir.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Ha ha ha.
Hadda ku maqlaadad.
Ah, adeer, waa ku salaamay.
Adeer, waa kaa qaaday adeer. Aniga waxaa 2024-tii iigu dambeysay, markaasaa waxaa ku wada jirna meel kaama oo ku taal Netherland.
Sax.
Kaamka sheeg magaciisa. Anaa helay.
Campen baa la dhahaa, Campen Dronten buu ku dhow yahay.
Dronten buu ku dhow yahay.
Ah.
Waa dhinacaas oo Qaronigaan.
Ha, Isfollowe, Isfoll buu ku dhow.
Isfoolla wey.
Ah.
Anaa haddaba soo helay marka.
Okay.
Haddaa kaamka magaciisa hayso.
Waa 2024-tii wey, bishii 12aad meelahaas ahayd, waa mise 11aad.
Ah, hadduu holo joogo waa la helayaa.
Netherland.
Inuu cabtoy noqdo cabtoy ma ahay, cabtoy ma noqdo.
Waxaan ka baqaa inay cayrka annagu waa madax yarna inay geeda iyo bareenaan ka baqaa.
Asagoo nadiif asagoo markaas 114-ta dhameeyo baxay, ma fahanti? Haddee bini aadamkuna waa isbedeli karaa, balse nin nadiif oo culamaa waa.
Inaadeer inaadeer Meesha Holland la yidhaha geedaha iyo wax oo dhan ninka office fadhiya cabaya.
Geed Shaar baan weydiinaynaa Geed Shaarbow, ninkaasi wax balwada muu lahaa markaad aragtay? Xaaladiisu say ahayd?
Maya, ilaa dee dhalinyartoo dhan maaragtay balwad waa laga yaabaa inay iska leeyihiin, laakiinse balwad wuu lahaa balwad. Laakiin nin caadi caafimaad
Kuu sheegay anaga cayr waa madax yarna, haddaan geeda cabna waa iska seexanaynaa sidii maaragtay.
nin caafimaad qabo ahaa, nin caadi caafimaad qabo ahaa.
Ninka cayr maaha waryaa.
Ha.
Oy.
Nin caafimaad qabo ahaa laakiinse
Ninka cayr maaha.
Dir miya?
Ninku cayr maahan.
Isku hooyaa tiin miya macnaha?
Hooya iskooy.
Ninka ashraaf ninka waa ashraaf.
Ah, ilaa ma ilaahay sal walaalkaa waaye, dhib male, isku hooyaa tiin.
Hooyada dhashaa.
Ha, maya niyow meesha Holland
Hooya naga dhimata maahane, hooyo iyo aabba inta naga dhinteen xoogaa dadka ay si fiican moogtahay, markaas mar aan heli lahaabe raadintiisa wax badan raadinaya marka.
Ma ilaah hooyaha u naxariisto saaxib, ilaah u naxariisto.
Dadka
Laakiin waxaan kuu sheegayaa meesha Holland la yidhaahdo officeka markaa gashid geedaha kasoo uraya, waa meesha ugu maaragtay dhalinyarada ay badanaa hawada galaan.
May sugi kartaa kaamka u sheegay dad ku jira aan wacaya.
Ha ha, intaa doonta sugi karaa.
Ama ninka horta noo wareyso, ninkaasee ku aqoonta adiga noo sheeg Geediyo.
Anigu kaamka in badan kuma jirin laftigii, transfer waa meesha lagu keenay, laakiinse badanaa kaamkan waa weyn yahay, 5000 qof baa ku nool, laakiinse waa ku arkay, dhowr maalin baa ku arkay.
See ku aqoonta, ii sheeg.
Waxaan ku aqooday magaciisa Siciid magaciisa.
Ah, magaca.
Wax nambara ma ka haysaa? Wax nambara ama ciwaan ee kale oo Facebook wax lagala xidhiidha ma haysaa?
Niyow may, aniga saaxiiba may hayn. Anigu waxaan ku jiray qaybta, waxaan ku jiray da'yarta, isagu wuxuu ku jiray qaybta da'yarta, laakiinse
Ma noo sheegi kartaa dhalinyaro oo isku dhinac ay ahaayeen ama isku aag ay ahaayeen ama isku dhowaayeen oo taqaanid ma jiraa?
Haddaan raadiyo waa soo heli karaa, laakiinse haddeer wax xoga oo toosa kama hayo.
Raadi, nagu soo warceli.
Anaa kaamkaasaa wacaya, anaa wacaya, isugu hal madhiya.
Insha Allah.
2024 bishii 11aad meelaheedaas ka raadi. Okay, hadda Guriceelow nagasta kiisna cayr waaye, xaaladda see dareemaysaa marka?
Waa dega awow, waa dega, hoosaan dega.
Mid kala soo qoraya Jarmalkuu jooga, mid kala soo qoraya.
Waa run, horta 2024 iyo 25 dee ama sanadihii dambeba Holland ma fiicnayn xagga sharciyada, laguma noolaan karin, ma garat? Dhalinyarada way iska celinaysa wixii
Horta niyow qofku markuu tuu meel sharciga ka waayo oo meel kala aado, lambaradii iyo wixii oo dhan wuu bedelaa, moogta, si uu waddanka kale sharci uga helo. Waxaa laga yaabaa ninkaas inaan ninkan aana ku dambaabin uu noloshiisii la harjadayo si uu sharci ku heli lahaa. So qofku markuu kaam tago ama shelter uu tago Ha, yaana ku dambaabin kolleyto.
Waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Anigu dadkii hore sigaar iyo jaad ay cuni jireen, wax ka badan hadda lama cuno. Geedahana sigaarka oo kale hadda noqotaba naagaha hadda nimanka geedaha cabay
Ninkaa nin culumaa oo ninkaa nin culumaa oo ahay, koleytaba kutaabada dhameeyey, qur-aanka dhameeyey, Alxamdulilah, nin wanaagsan oo ahaa intaan ka warqabay, nin oo ma ahayn reer balwadeed iyo qaab socda ma
Fiiri hadda Yalaxow, hadda Yalaxow inuu duran yahay wuxuu soo qoraa "I love you h" uu soo qorayaa. Habeenkii markay tuu geedaha cabana wuxuu leeyahay Habargidir anaa wasa. Meel loo raaca male dadka noocaas oo kale jooga. Fiiri hoos wuxuu nagu soo qoraa "I love you h".
War maanta gabadhii baa ku dhiig baxday, waxba ma ogid Guriceelow, ma garat? Gabadhii Abgaal oo limuun ahayd.
Libaaxyow soo qaata caawo kale markay jeebkiisa 300 oo pound markay gasho ama 200 oo pound dhuusadiisaa fooxda markuu siira yahay.
War ka badan laba boqol 200 iyo wax waa u dirtay koonisa maanta laba kun waay.
Anaa kuu sheegaya kuri caawa "I love you h" markuu soo qoray inaan libaax u dirnay, inaan diyaarad u dirnaa meesha ku jira. Markay shiidka markuu yahay wuu ku imaanaa gabar Abgaal, gabar Habargidir ku xiraa qolka. Waxaa is leedahay ninkan ma nin waalana ma nin fiyooba wejiga hadda yeelana maxay tahay gabar daarotaan qolkayga soo saar inaan caayo oo aan wax ku raadso sanuudaan ku hela maxay.
Caawa way u fadhidaa, way u fadhidaa, ma garat?
Marka power h waxba ha soo qorin, akoonkaada 300 gashay. 3 maalin aan ku siinaya adoo qaxanqaxaya ubrinaya ha ii imaanin, afkaan kaaga kaadinaya Yalaxow. Maalin walba gabdhaha war ninkaas waa ninkaa taleefankiisa hayo hooyada anaa wasa ii soo qoraa WhatsAppkiisa korna waa ii saaran yahay. Ma ninku ma xanuunsan yahay ma normala aniga yaababa. Marka Habargidir yousan nasasabin, iska ilaaliya ninkaas gabdhaha Habargidir.
Aad gaabsano shaar.
Dee maxay tahay Guriceel xaafadoo dhan baa laga dhegeysanaya codkiisa.
Waxaa liiga dhaysan waay maa nin ummadoo dhan ay u saman yihiinoo labada reer oo ugu turoon Soomaali ka dhashay Hawiye Daarood yaa i hor istaagi kara? Ma wax xunoo ciilanoo four point baalka five ma aniga ugu xisaabaysaa? Ruuxaan waa ka sarreeyaa niyo islaamo iyo odayaal iyo wax iga qanuuda way jiraan, laakiin qof i celin kara male. Dhaqan celisaan u joogaa Maraykan, ilaa hooyada aabbe iga qaad.
Soomaaliya dhaqan celis kaga keenay miya?
Ilaahay oo bilaa tallahi aan kuri shaaha caba Allah igu dilaan kuri dadka balanbalaya maan waddankooda markay ku laabtaan.
Ayaanta niyow midda kale magaca Guriceel waa iska bedeshaan u malaynaya iyo cayrkii iyo heero kalaa ku biirtay. Waayo waagii hore markaad daaqada saaran tahay ilaa shan qof way xasuusan jirtay, ukunta way xasuusan jireen, ma garat?
Maya, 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 war way fahmeen inaad horta way fahmeen.
Ukuntii lama qoro.
Fiiri, qol weyn markaa leedahay oo qolkaadu qol weyn uu yahay oo Soomaali oo dhan u dhexeeyo dadku kuma nacayaan. Qol weyn aan leeyahay, qofka hadduu qolkan ukun igu soo qoro qolkayga soo ku imaanayaa, qofka magaciisaan u jeedaa.
Sax waaye.
Dee hadda dee haddaad isku diraysaa, haddaad isku diraysaa, haddaad rabto inaad meesha ukun ka dhigato.
Marka qofku inuu hadduu isku qofka hadduu isku kaa diro maya maya qofka horta dhegeyso, qofka hadduu isku kaa diro inaad qolkaada ma imaan kara soo mawd. Qol kale waa ku caytami kartaa, wax rabtaa sheegi kartaa, ukunaa soo qori kartaa, laakiin kayga anaa ka mas'uula. Maqaayadaas markaan soo furto.
War hal mar beer war ukunta Gurceel baana soo xasuusiyey, soo qoro bal hal mar.
Hadda ukuntaa bilaabay. Hadday bilaabatay Sameer.
Hadday soo qoreen
Noo qurxiyo commentiga xabaar.
Ma dhib male, ma dhib male. Dal soo qor adinka dadka u sheega miya hadda kurtumeedtiin calaa kurtumadeetiin.
Nin adeeraha taas.
Fiiri commentiga soo qurxanaada maarata Gurceel, Gurceel commentiga fiiri soo qurxanaada.
Haa, commentiga ukun la'aan inuu noqdo waa khalad, ma garat?
Fiiri inaadeer dadka dad maxkamadda member ka ahba soo qorayaba oo giftaro waaweyn ah oo afuuf ku qoran yihiin.
Waxaas caadi waa inaad dhib malaha, waxaas nin ragaa u tahay mar haddaa aragti ma arag nin wax walba.
Maya, inaadeer fiiri, inaadeer hadda fiiri, Gurceelaa joogta ama Dhuusamareeb, cunugan xunkaa yaba dhowr kacoo tooxuu la yidhaah oo sagaarada carabiga ku hadlaysa iyo baktiga noo keena maa xirtiin. Hadda Gurceel bal cayr ceebaan u keena sheeg. Dadka libaaxa giftiyaasha cayr leefleefa anigu ma ihi. Cayr anaa ka dhashay, hadday xun yihiin hadday fiican yihiin, laakiin tooxow maxaa loo xiri la'yahay? Waxa dhaqan xumo ah oo TikTok nagula caaya ninka keena waay waa in la xiraa.
Nin waa la yaabana taa horta anoo Xamar horta anoo Xamar aan jooga, ma fahantay? Ninka oo 24 saacna markaa commentigiisa xataa arko madaxay xanuuna, ma fahantay?
Maya, wuxuu kuleeyahay mataqaan inaadeer wuxuu kuleeyahay sagaara carabiga ku hadasha. Waa ninka keenay oday xun oo laba dharoo caddaato wato, wuxuu kuleeyahay madaxweynaha Galmudug uu noqonaa, tubooyinka malabaa ka soo baxaya. Guraceel nin uu keeno wuxuu kuleeyahay magaaladoo dhan lama soo ma soo geli karo hadduu ku dhuuso. Waxa uu fiyuus ka raadsha Facebooka ma ka hadashiin. Guraceel la xoog u leedihiin. Nin culummadii aa tahay, nin culummadii aa tahay.
Anigu ninkaas waa
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Abo ninkaas horta waa la yaabtaa YouTube waxa ka galay.
Annagu ayaa la fudaydkii aan ka badanay. Reerka culummada cayrka waa cabsiye, weliba Xasanley ama Hiiroola ha noqdeen. Yaba dheere iska dhaaf nimankan ilaa Beldoogla joogay iyo meelahan iska dhaaf.
Hiroole
Niyo marka runta laga hadlo haa, Hiroole culummadii aa tahay.
ma hiroole ahaa, sax waaye.
Niyo ninkaas wuuna wasaqeeyey. Waa ka hadda ninka ogaadeenka wuxuu ku leeyahay Gurceel ukuntaa loo soo qoray. Xaggee fariistaa inaad marka?
Wallaahi 3000 baa qoraysa, ma adkaatay.
Ujeedaa waa 300 ka badan yihiin oo male dadka soo qoraya waa bad waaye we aawe. Dhib malaha.
Ukunta qof cayra oo loo qoraa.
Shaashada milyan noo, shaashada milyan noo gaarsiiya. Niyo shaashada laakiin milyan laguma tuuraayo.
Ukunta iska dhaafee shaashada garaaca dhe, ukunta iska dhaafee shaashada garaaca.
Shaashada milyan noogu tuura wiilkan arrintaa looga faa'iideeyo. Allaha u sahla walaalkiisa. Shaashada milyan gaarsiiya.
Amiin, amiin.
Qofku markuu waalidkii ka dhinto, qof walaalana uu ka maqan yahay, Waa kurbad kale. Guri aan hooyo iyo aabba nooleen waa guri mugdi ah. Maca ma geli kartid.
Natasha macala kunta qoraysa ka war.
Ha, Natasha waa gabar, waa boqortooye. Waraa maanta laakiin Natasha libaaxyaaba ku socdaba, waa yaaba, maxaa isla libaaxaan dhawaaqaya korkaada maray.
Natasha waa cabsi cabsi wey soo wey.
Wallahi waa la wataa gabadhaas, wasiiradda maaliyadda waa la wataa, caadiya loo wataa wallahi.
Cabsi wey.
Qof boqorada waa Natasha, boqorada waaye. Ani meeshaan ka fiirsadaa mar kasta kordhi.
Gurceelow.
Caawinteeda keliya buu bilow qaar la.
Haa, inaad
Iska dhal maa tahay mise?
No, aniga ayaan la'aan, aniga reer Liibaanna waa i dhaleen, reer Weel dheerana waa i dhaleen. Anigu ayaan la iska dhalaan, hooye Mareexaan ku dhaleen. Ayeeyadan la igala daba wada iyo ogaadeenoo labada ayeeyo ugu hooye dhalay oo qabay labadaba Daarood waay, waa Ogaadeen iyo Mareexaan.
Majeerteen aawey, Majeerteen ayay.
No, Majeerteen shaqo kuma li aniga, macnaha Daarood ahaan weerad ahaantaas ugu cusiyaa ma ahane, waa daba saaxiibadee reer Cabdile iyo reer Diini labadaas anigu awowgey oo dhagax dhigtay. Ukuna ugu caynaya awowgey hadduu ukuna haysa gabadha Ogaadeen u raacday. War fiirniyo.
Horta Guriceelo, xalay waxbaa dhacay kowdhe.
Wallahi horta xala dhiiqaa dhacday horta niyow.
No, waxaa horta waxbaa dhacay, fiiri.
Mareexaanka maxaa iskugu dirteen xalay? Qolal dheer iska soo wada furteen.
Haa, Mareexaanku waa kala tegaya. Mareexaanku de heer yarba waa heer leeg, Majeerteen iyo Harti iyo Koon bay leegyihiin. Dhegeyso, xalay horta balaa dhacday. Aan qonay qofta Nataasha waan ka yaabay xalay iyadoo iska hurudda oo aan qolkaba jooginba oo aan challenge-ba ku jirinba unba libaaxii lala daba istaagay. Weliba qof libaax adoo iska fadhiya ka warrada iska kaa socota murshaynta.
Oo walaalow, Qolka Daahirdiisa ugu challenge gareeyaan Natasha mood iskaga jirtaan ka tegee, dabaday ma wacdaraa dhacay?
Dabadaa iyadoo iska hurudda bartii ma kaga tagtay?
Haa.
2 saac bay libaaxyadii iska socdeenba, bal ka war.
Abu ma Ilaahay ka baqdid.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ibalaari marka, ibalaari adiga yaa moderatorka hayo qolka? Aw Natasha, Natasha.
Moderator ma hayno.
Natasha shuban biyood ma qabtide.
Natasha ma joogto.
Ina adeer hadal.
Fiiri, miyaa Mii maqlay Gurceelow?
Adeeray Natasha. Dadku waa ku wataane.
Aniga horta dhegeysay. Ani koombadiyaan barta moogtaha, been kuuma sheegaye.
Koombada Koomba maa barata, koombada dhigata Gurceel eedda macaan waa ku salaamaya.
Shilin
Eedda waa
Qurxow.
Aniga shilin diri maayo, kuwiin ay damcaan soo dhawow.
Eedda waa ku salaamay. Fiiri horta Natasha, fiiri.
Eedda ani waa ku salaamay.
Eedda markay hadasho gadaal ha u laabane.
War aniga shilin War aniga shilin ma dhiibaye niyow.
Eedda markay hadasho gadaal ha u laabane. Horta markay ismacnaysaa Natasha kula yaaba. Fasax adiga kor ii qaad.
Ka baxay how shii ka baxay. Waagi hore ma ii malaysaa doqonta ahaa oo waxaan iska diri jiray babababa? Waxaas waa waxaas aniga waxaa koolkan inay wax soo galaan maane.
Horta Natasha, horta Natasha.
Waxba kama baxayaan, ma fahanti?
Abaya Natasha, aniga hal mid aan kuu sheegaa. Jinkan aan la dagaalantay maxay tahay? Anaga walaalaha anaa garbaha ku duushadaan nahay, gadaal iyo hore dhinac walbaan kaa joognaa. Gabadha keliyan ku dhaaranaa tao in adeerteenoo nala dhalatay.
Gabadha keliya oo libaaxyada mataanaha kuu dirto waa aniga. Qof kale libaax kuu dira weligaa?
Wallaahi aniga been kuma sheeg, gabar Habar Gidira lacagta ii dirtay.